Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaala ku xulan channelka, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, gaar ahaan chapterkii ka hadlayay command line toolska ama scriptiyada yaryar ama toolasha la adeegsado si shabakada gudaheeda lagu adeegsado si troubleshooting loogu sameeyo. Waxaa noogu horeeya traceroute tool la yidhaha traceroute. Sidaan u qora waa khaldan. Traceroute sida loo qoraa? Trace markaad qortid, R iyo O daasan isweydaariye oo macnahe waxay noqon saas soo qormaysaa trace route. Waaba taa saasoo kale u qoran, saasoo kale loo qoraya trace route. Haddaba trace routekan muxuu taraa? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Aan isla eegno. Waxaan leenahay horta waxaa la adeegsadaa, tusaale, halka waxaa inoo yaala computer one baa inoo yaala, halka waxaa yaala computer one baa inoo yaala, halka ugu dambeysa waxaa inoo yaala computer two baa inoo yaala. Intaa isla garanay. Haddaba computer one iyo computer two ayaa waxa udhexeeya ama waxaa isku xidha laba wado, isku xidha laba wado oo computer one ugu tegi karayo computer two. Computer two kaasi way kana computer. Waxaa jira computer one ayaa wuxuu leeyahay laba wado uu awood u leeyahay inuu ugu tago computer maxay? Computer two. Haddii waxaan adeegsanaa inaan ogaano waar computer one haddii xog laga diro, hee, labadan wado teegu adeegsanaya. Inagana waxaan aragnay in laba wado uu ku xidhan yahay, laakiin siaan ogaano xogtan aan dirnay inagu ee computer one ka dirno ee computer two tagta, labada wadaba teebay martaa? Ma taasay martaa, ma taasaray martaa, mise tan hoose? Si aan ogaano, toolka la adeegsado ayaa loo yaqaanaa traceroute. Markaa traceroute soo koobo, waa tool kamida toolasha command line toolska, kaasoo loo adeegsado in lagu ogaado waana xogtan aynu dirnay computerkaan ka dirno wadooyinka ay sii marto si ay ugu tagto kaa. Inay kaa u tagto waanu hubnaa, laakiin wadaday usii mari lahay ayaan rabnaa. Haddii shan wado kale computer one computer two isku xidho, wadaday martay inaan ogaanayo, toolka loo adeegsada loo yaqaan traceroute. Marka bal practicalkan isla tagno. Englishaanta haddaan sii akrino, tracerouteku waxa weeya wuxuu na siiyaa map. Map buu na siinaa. Mapkaasaan ku ogaano datadeenu markay internetka marayso halkay sii marta. Tusaale, maanta waxaan ku xidhanaa markaan imka leena Google aan ku xidhanaa, sooma? Waxaan ogaana war Google waa google.com. Markaan rabo inaan u tagno amaan booqano serverkooda, wadooyinkeebay sii martaa, IP addressiyada iyo routeradebay sii martaa. Si aan ogaano, traceroute baan adeegsanaa. Markaan laba shay ayaa ardayda isku khaldaan, laba shay ha isku khaldeen. Madhow markaad routerkaaga caadiga shirkadda joogtid, waxaad ku qori doontaa amarka ah trace route. Trace route oo saas ah ayaad ku qori doontaa. Trace route baad ku qori doontaa, trace route oo caadiya sidaas. Laakiinse markaad joogtid Windows operating systemka, Windows operating systemka ama Linuxka, trace route-ka qori mayso, waxaad qoraysaa tracert. Kelmad amarkaasaad qori doontaa, tracert, tracert baad qori doontaa, tracert. Marka tracert iyo trace waa isku shaqo, laakiin marka la joogo Windowska tracert baa la qoraya, tracert. Madhow markaad la joogo hardware network deviceskaagana trace route baad qori doontaa. Haddaba saan hore u sheegnay, computerkan maadaama yar waxaan ku jiraa fasax baan yar ku jiraa, sidaa darteed waxaa iga sababtay inaanan computerkaygii asalka inaan adeegsan ee ii yaalay guriga. Sidaa darteed waxaan sameeyey computerkaygii guriga ayaan insha Allah si toosa ugu xidhiidhi doonaa. Marka computerka imka wax ka duubay ku duubayo ee slideskana ii yaalaan, he, practicalka ku sameynayo. Computerka guriga yaalaan practicalka ku sameyna. Saan u sameyno, computerkayga kalaan tago. Computerka imka kuu muuqdaa waa computerkii guriga ii yaalay. Kan kalean slideska ka dhigayna waa computer kale oo imika ii ag yaala magaalada Burco ii yaala. Kana waa kii guriga ii yaalay. Haddaba saan practicalka u sameyno, marka ugu horeysa halkaa wax lagu qoro waxaad ku qori doontaa CMD baad ku qori doontaa. Imka waa adigu computerkaaga caadi ugu qori karaysa, waa caadi. CMD markaad ku qortid uu CMD gani, marka CMD gan waa program command line ah oo noo sahlaya inaan awaamir ku qorqorno, oo awaamirta dhammaan ay koob iyo tobanka ahayd halkan baan ku qori doonaa. Si aad command line toolskaaga usoo kicisi, si kale waxaad samaysaa Windows iyo R isla qabo. Markaad Windows iyo R isla qabatid, waxaa kuusoo kici doona daaqada. Daaqada baad ku qori doontaa CMD oo loo soo gaabiyey command prompt ayaa loo soo gaabiyey. Haddaba markuu sidaa kuugu soo kaco, aan yar ballaadhiyo saa tahay daaqadaasaa tahay ayaan maanta waxaan practical maxaan ku sameynaa? Trace aan ku celiyo.
Waxaanu ku sameynaa practical traceroutekii baan ku sameynaa soma practical. Waxaad qori doontaa waa ninku nimanka Windows operating systemkaas masale waa Windows operating system computerkeena caadiga ah, ma isticmaalayno router iyo wixii iyo switch iyo wax kale isticmaali mayne. Waxaad halkan ku qori doontaa tracert. Waad aragtaan rajeynaya tracert ma arko, waa tracert. Ha, tracert markaad ku qortid ayaa waxaad ku qori doontaa ciddaad rabtid ama meeshaad rabtid, Google ama ha noqdo ama YouTube ha noqday ama computerkaad rabtid inaad ogaatid waddadaad usii mari lahayd. Tusaale, maanta waxaan rabay inaan Google ogaan, www.google.com. Marka waxaan markaan intaan ku qorno tracert www google dot, waxaan ogaanaa computerkeenan, computerkeena ma waa computerkaaga ama computerkaana magaalada Hargeysa yaalla ilaayo iyo Google server wadooyinku sii marayo oo dhan. Deetana bal enter ku dhe. Unable to resolve target system name www. Ha, afar waxaan ku qoray tracert aan qoro. Sababtaan ku qalday maxay ahayd? Waxaan qoray afar, waxaan qoray waa maxay? Tracert www he Google maca www waad ka tegi karaysaa oo google.com baad qori karaysaa. Oka waxaan ku ogaanaa markaan Google serverkaan booqno, Google serverka ciwaankiisa waa maxay? Waa 216.58.240.146, 164. Waxaan ku ogaanaa IP addressyada ama meelaha sii marna. Oo ka imika noo baaray waddadii koowaade aan sii marno waxaa 192.168.1.1, waa routerka guriga yaalla ee computerka ku xidhan yahay. Haye, waa wadaya. Haye, marka wuxuu na siinayaa map dhamaystiran oo ka biloomaya computerka gurigeena yaa routerka gurigeena yaalla ilaa iyo halkee Google serverka laga gaadhayo. In yar cuslaada laga yaaba, waa uu baadhayaa. Waan iska sugi doonaa practical, insha Allah waxba nagu dheeraamaya. Marka waxaad qori doontaa tracert www ee computerkaad rabtid ama ciwaankaad rabtid inaad ogaatid. Tusaale, haddaan imika halkeeni kusoo noqono, halka waxaa noo yaala intuu soo kacayo horta halkan inasige waxaad ka soo qaadaa horta halkeeni aan ku noqono, waxaad ka soo qaadaa ipconfig ma waxaad ka soo qaadaa halka waxaa noo yaala theorygen, waxaad ka soo qaadaa halka waxaa noo yaala computer one baa halka inoo yaala. Halkan waxaa inoo yaala computer one, halkan kale waxaa noo yaala router one, halkan kale waxaa noo yaala router two. Kaas router one buu ahaa. Ok, halkan kale waxaa sii yaala router three. Ok, halkan kale waxaa noo yaala router four. Halkan kale waxaa noo yaala PC two, PC two baa kan noo yaala. Haddaba PC one waxa uu haystaa, kasoo qaad, laba wado oo ugu tago PC two, oo wadada ah inuu R1 usii maro, R1 na R3 usii dhibo, R3 na usii dhibo PC two, ama wado kale oo odhanaysa router two usii maro, madhowna haddana router five usii dhibo, madhowna router saa PC lagu geeyo. Marka computer one oo kaa ah laba wado ayuu leeyahay PC two ga ugu tegi karay. Haddii aan rabno inaan ogaano war xogteena computer one ka imaanaysa PC two imaanaysa wadadeed sii marta, waxaan qori doonaa tracert. Ma qornay tracerna, ma qorno. Waxaan qoraynaa ciwaanka PC two ga. PC two gan ku qori. Waxaan qoraynaa tracert, kasoo qaad ciwaankiisa wuxuu ahaa 192.168.1.1. Waxaan qoraynaa 192.168.1.1.1. Mala socotaa? Waan ku noqonay inuu noo soo kacay iyo in kale iyo weli waa uu baarayaa, weli waa uu baaraya, dhimale. Laakiin mar hore aan practical ku sameeyey oo aan kasoo qaaday, mar hore aan practical ay ku sameeyey oo aan ka qaaday, maxaan ka qaaday, hadduu alla yeelo, aan ka qaaday screenshot ayaa wuxuu ahaa markaan ku qoray halkaa tracert google.com, www waad ka tegi karaysaa, ayaan ku qoray. Waxa weli waxaad martay ciwaanka 192.168.1.100. Markaa ciwaanada halkaasuna kaaga muuqda, aan qalinka soo saaro. Ciwaanada maarta halkaa kaaga muuqda dhammaantood, ciwaanada halkaa kaaga muuqdo dhan waxa weeyaan waa routeradu sii maray computerkaygu ilaa intii laga gaariyey google.com. Marka inuu ka batay, inuu ka yaraado waa suurtagal. Mala socotaa? Markaa tracerouteku waa sidaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.